Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay taliska booliiska ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi hadallo soo dhoweynayo sagootin isugu jira ka soo jeediyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani ee gobolka Daadmadheedh.
Joogno ujeedkeedu waxaa weeye labadii taliye oo xilkii kula kala wareegaya. Marka hore taliyaha la bedelay Ismaaciil Cali Xasan, dee waynu ducaynaynaa, wax meel kan halkan ka roman kugu ducaynaynaa. Kolley taariikhduna dee iyadaas qorayso, wixii intii uu xilka hayay uu qabtay amase qabsoomay waa wax isaga ku suntan. Aada buu nasiib macnaa, waayo intaasoo taliya qaybeedba intaynu joognay baaba dee dhowr taliya qaybeed la bedelay, mid qoloo dee xafiis wareejiyey, mid qoloo wax muuqanaya wareejiyey toona muu jirin. Laakiin isagu saaka wuxuu wareejinayaa dee waxaan ku idhi wax fara badan oo muuqanaya oo la taaban karayaa buu wareejinayaa. Nasiibkiisa dee isagaa Ilaahay ku guuliyey intuu xilka hayay, waana karaamo iyo dee magarata sharaf bay u tahay. Taliyaha cusubna waxaan leenahay taliya kusoo dhawow gobolkaagii. Kolley sunnada dowladnimadaas ka caynkaasoo maalinba qof unbaa xilka haya, annaguna maamul ahaan dee waanu soo dhaweynaynaa taliyaha cusub. Kii taliyihii hore la bedelina waan sakootiyeynaa, waxaan leenahay meel halkan ka ron Ilaahay geeyo. Taliyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa, wada shaqeyn baanu kusoo dhaweynaynaa, kasoo horreyntaanu kasoo horreynay baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu ka filaynaa inuu isaguna halkii taliyihii hore iyo meel kasii sarreysa.
Halkan iyadoon guri ka dhisnayn oo iska duntay ayuu noo yimi. Arjantii wuxuu ka dhigay oo isla markiiba taliska la kaashaday in halkan laga dhiso guri weyn oo qaybta saldhigga dayr lagu wareejiyo, cashuuraha iyo nidaamka dawliga uu hirgalo, haddii Rabbi xog maayo mid oday iyo mid dowladeed dadka ugu garnaqo ugu dhexeeyo. Wax badan aada isumanaa noqoneen markii hore meeshaanu isugu nimi, laakiin wax badan baa noo baxay intii aanu wada joognaan wada shaqaynaynay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya halkan meel ka khayr badan inuu Ilaahay geeyo. Taliyaha cusubna waxaanu leenahay kusoo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii.
Ducaynaya in Ilaahay ka uu meesha uu keenayna uu u fududeeyo, kan kalena sumcad buu kaga tegey oo dee magaasii buu u shaqeeyey. Waxaa la odhanayaa aqalkan aynu joogno tusaale yar haddaan soo qaato, dee maalintuu yimi muu dhisnayn, xilligii uu taliyaa ka ahaa baa la dhisay, saldhigga waa la habeeyey. Xilkuna waa qofku meesha markuu yimaado muxuu ka tegey uun macnaa ku dhex jiraaye, dee waa meertada ritana wuu qabanayaa. Labada nin ma isbedelaya labadaba. Anigu ex police baanoo anigoo 15 jira baan galay boliiska, oo boliiska waan ka jeclayn shaqooyinka kale, inkastoo imika anigu maxkamada ahay. Marka labadaba waan soo wada shaqaynay.
Halkan waa sagootin maanta iyo soo dhoweyn taliyihii hore ee qaybta. Waanu sii sagootiyaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr leh ha ku geeyo. Taliyaha cusub isagana waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowow, kuna soo dhowow gacmo furan iyo qalbi fayow. Ciidanku boolisku waa nabadgelyo, nabadgelyadana dadka oo dhan baa u baahan. Ka xisbi qaran ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno.
Labada taliye ee xilka la kala wareegayey, taliyihii hore Ismaaciil Cali Farlow iyo taliyaha cusub Maxamed Ismaaciil, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Saaka waxaan wareejinayaa xilkii gobolka Daadmadheedh ee aan u hayey booliska, anigoo taliyihii booliska ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana ku wareejinayaa Maxamed Ismaaciil oo yacni hadda aan rajeynayo inuu isagu halkaa kasii wadi doono. Taliya, markaa waxaan ku leeyahay, waxaan kugu wareejinaya waxaa ka mid ah ka koowa 102 askari oo boolis aan kugu wareejinaya oo gobolka Daadmadheedh goobo badan ka jooga. Waxaa kaloo jirta gaadiidku waa afar, laba waxaa mid wuxuu joogaa Xaaji Saalax, midna wuxuu joogaa degmada Harasheekh, midna degmada Xaaji Saalax, labana waxay joogtaa gobolka gudihiisa.
Oo midna waa gaariga taliyaha qaybta, midna waa gaariga saldhigga. Waxaa jirtoo kale saddex baabuur oo fadhiya oo mid yahay dee kolley iminka iskaraab uu yahay oo halkan oo dee calaamadii astaanta booliska ay ku taallo. Midna wuxuu yaallaa saldhigga gudihiisa, midna wuxuu yaallaa Xaaji Saalax. Saddexdaa baabuurna kolley manaafacaad badan male, laakiinse dee waa hantidii booliska ka mid yihiin, halkaasaana yaallaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku wareejinayaa oo kale sidaa madaxdii iga horreysay u sheegtay, kolley dee halkan may dhisnayn markii aan imi. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, imika wataa xafiiska iyo qaybtii iyo dayrkii intuba ay dhisan yihiin. Insha Allah, bismillahi kariim, adigana Allah kugu asturo. Sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa laba habeenaan halkan u hoyday, intan yare dhow baan soo maraayoo laba qof oo is haysta maan arag, cid dacwoonaysana maan arag. Saldhiggii markaan galay askari dad maxidhan yeena maya baaba la yidhi. Waxa weeye waa nimco Ilaahay xaggiisa laga helaa. Dhulkaanu ka nimi ama Sanaa ka noqoto ilaa Saylac intaas soo maray, saldhig aanay wax ku xidheen oo gobol ku yaalla waxaan arkay saldhigga Oodweyne. Saa kalena waan kala hadoo halkan xoolaa iya baan soo maray, wax dhibaataa kumaan arag, halkan xooluu ka cabayaan. Marka waxa weeye anigu waxaan bulshada gobolka Daadmadheedh aan leeyahay, war anagu bilays baan noo bilaysnibaan nagula shaqeynaa, nagula shaqeeya bilaysnimada. Annagu waxa na quseeya waa shaqada, waa shaqada amniga ee bilayska unbaa na qusaysa. Idinkana waxaan leeyahay waan idin ducaynayaayo, gobollo badan oo la yidhaahdo waa la ishaysaystaa baan maqlaaye. Halkan berigii hore waa loo soo duca doonan jiray, dee kuwii loo soo duca doonan jiray noqdo, idinkana qaar lagaga daydo noqdo, Ilaahay idin barakeeya baan leeyahay. Annagana waxaanu idinkula shaqaynaynaa si adag baanu idinkula shaqaynaynaa. Laba xaalo waa la dagaalamaynaa, laba xaalo waa ii ballan inaan la dagaalamo. Mid waa khamriga, waxaa la muqdaraadka khamriga. Ilaahay baan la ballan galay qofkii khamriga cabanaya inaanan u naxariisan, qofkii khamri sidana aanan u naxariisan baan Ilaahay kala ballan galaya. Waxaan kaloo aan idinkala shaqaynaynaa cashuuraha beeraha. Haddii degmada la xaadho, gobolka la xaadho oo wax kale aan la qaban waayo, inaanu gobolka idinla xaadhnaa baanu bilays ahaan aanu idiin ballan qaadayna. Idinkuna waxaa noo ballan qaadaa ina amniga nagala shaqaysaan. Amniguna nin waliba waa ku nool yahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed uu xilka u kala wareejiyey labada taliye ayaa hadalka soo xidhay.
Maanta halkan xilkii ugu kala wareejinaynaa taliyihii hore Ismaaciil Cali Xasan, Ismaaciil Cali Farlow, iyo taliyaha cusub Taliya Maxamed Case, Taliya Maxamed Ismaaciil, Taliya Maxamed Case, oo aynu xilkii halkaa maanta ugu kala wareejinayno. Taliyaha hore runtii qaranka u soo shaqeeyey intii gobolka uu joogay, waynu uga mahad celinaynaa shaqadii uu qaranka u hayey iyo kii gobolka uu ka hayeyba. Runtii shaqo badan buu qabtay, sidaa horeba loogu wada markhaati furay intii uu xilka hayey. Shaqo badan oo ay ka kow tahay xalka hoolkan maanta aynu xalfadda ku qabsannay uu ka soo shaqeeyey, iyo dhammaan gobolka oo shaqooyin badan runtii intuu joogay uu nagala shaqeeyey, uu ka shaqeeyey xagga amniga. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkii maanta uu dhigay xilka ka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Qarankana kolley dee maalinba cidunbaa u shaqaynayso, maalinba mid baa la yara nasinayaa, meel muu qaban, waa nasasho ayuu ku jiraa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa meel khayr qabta iyo shaqo kasii weyn. Taliyaha cusub ee maanta xilka lagu wareejinayana insha Allah isagana waynu duceynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Ilaahay xilka inuu ku asturo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa insha Allah. Ka gobol ahaan iyo ka shacab ahaan iyo dhammaanteenna waxaynu kala wada shaqayn doonaa amniga taliyaha cusub. Amnigu ma aha shaqo qof qura ama cid qura lagu xil ay ka saaran tahay. Waxay xilku ka saaran yahay amniga cid waliba inay ka shaqayso. Haddii aan bulshada iyo ciidanka iyo madaxda gobolku aanay ka wada shaqayn amniga, amnigu runtii wuu khalkhalaa. Waxaan runtii idinku dhiiri gelinayaa, idinkula dardaarmayaa ka shacab ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka ciidan ahaanba inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada qaran gobolka.
Runtii taasaa markaa shaqadu ku midho dhalaysaa, waxna ku noqonaysaa. Taliyihii hore ee xilka wareejiyey aynu maanta xilkan kusii sabootinayno, runtii wuxuu ahaa taliyaashii ama raggii waddankan usoo halgamay, iyaduna oo ah libin kale oo runtii dheer yahay. Iyadana shaqo badan ayuu kasoo qabtay qaranka. Ta uu qabtay iyo tii uu hore u qabtayba runtii waynu uga mahad celinaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.